بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka ee labada aqal, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiinta xiriirada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta oo maanta aan halkan munaasabadiisa u fadhino, sidoo kale marti sharafta kale oo dhan, saxaafadda, labada koox ee maanta halkan xafladoodii sagootinta aan u fadhino, ee 20 jirada iyo 17 sano jirada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsannahay, aniga oo maanta ku hadlaya magaca ama afka Dahabshiil Group iyo Somtel, waxaan ku faraxsannahay inaan martigelinno xafladdan qiimaha badan, xafladdan oo runtii ah xaflad qiimo badan oo aan maanta ku sagootinayno dhalinyarada sboortiska ee tartanka bariga iyo bartamaha Africa ka qaybgalaya. Runtii marka aada eegto taariikhda xiriirada muxuu ahaa ciyaaraha ee waddanku ay soo mareen iyo duruufihii ay ku soo shaqeeyeen, waxaa muuqanaysa in heer fiican ay soo gaadheen oo dadaalkoodii maanta uu midho dhalay. Waxaan la soconnaa muddo xilliyo hore duruufuhu ay adkaayeen inay haddana shaqaynayeen oo ay isku dayayeen inay matalaan waddanka iyagoo oo runtii duruufo adag ku shaqaynaya. Laakiin maanta waxaa muuqata in dadaalkaasi uu midho dhalay oo ay kooxdii kubadda cagta ee 17 sano jirka ahay ay ku guulaysteen koobkii ugu horreeyey xilli dheer. Waa runtii waa taariikh aada iyo aad u weyn oo aan u baahan nahay mar walba inaan xusno. Maanta sidaan xafladdan halkaan u fadhino sida ka muuqata, iyadana waxaan sagootinaynaa koox labaad ama laba kooxood oo aan rabno inay sidaas oo kale iyaguna guul soo hooyaan. Waxaa inoo muuqata guushii aynu gaadhnay maanta. Markaa waxaan filayaa dhallinyarada halkan joogta ama sportska labada kooxood inay iyaga oo niyaddooda ku haya guushaas la gaadhay inay koobiyeeyaan baa la rabaa, ay soo keenaan muxuu ahaa guul dhammaystiran. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed si guud, idinka ayaanu idin taageersannahay. Waxa weeye waxaanu idinka soo taageeraynaa meel walba oo dee aan joogno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada jooga waddamada aad tegaysaan ama Kenya, sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay idin saboodgareeyaan oo ay garoommada idin buuxiyaan haddii Ilaah iraado. Haddaan usoo noqdo shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo guud ahaan Dahabshiil Group, sida halkan laga dhawaajiyey, dokumentiyada kala duwan ee halkan aan ka arkaynayna aad ka daalacanaynay, waxay runtii in muddo ahba ku howlanayd inay ka qayb qaadato, dhiirigeliso, taabageliso dadaalada kala duwan ee dhallinyarada runtii iyo sportskaba lagu soo nooleynayo. Tan iyo sanadkii 2019-kii ilaa iyo maanta waxay Dahabshiil Group ay ka qayb qaadatay ama ay taabagelisay eventiyo kala duwan oo lagu kor loogu qaadayo sportiska. Waxay taabagelisay ciyaar tartamo kala duwan oo ay ugu weynaayeen tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, tartankii kubadda cagta sidoo kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay dhammaan runtii bilow ilaa iyo dhammaad ay martigelisay labadaa tartan. Waxaa kaloo ka mid ahaa maradoonkii ay martigelisay Dahabshiil Group.
Marka aad runtii aan annagu aan qiimeynayno, waxaa noo muuqanaysa dhalinyaro horumar samaynaysa, bulshadii oo isdhexgelaysa. Waxaa Somtel iyo Dahabshiil Group runtii dhankaa keliya waxbaba kama qabtaane, wax qaybo kalena runtii waa wax badan bay ka qabteen, oo marka la eego dhalinyarada in wax laga muxuu ahaa xaaladda ay ku sugan yihiin iyo in la support gareeyo kolba qaybaha ay ka shaqaynayaan ama ay ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa in jaamacadaha ardayda dhiganaysa inaan u samaynay lab aan u samaynay ay tababar ku qaataan. Runtii waxay ahayd arrin in muddo ah aan ku taamaynay markaan aragnay baahida ka jirta jaamacadaha dhanka tiknolojiyadda ee ay ardaydu ka baxayaan oo aysan haysanin meel ay practice ku sameeyaan. Markay noo muuqata arrintaas, waxaan go'aansannay inaan samayno lab ay ku qaataan internship oo ay practice ku sameeyaan, kaas oo sanadkan bishii May la furay, ilaa iyo haddana ilaa lix jaamacadood, saddex ka qalin jabisay iyo saddex hadda ku jiraayey ay socoto. Si guud waxaan mar walba diyaar u nahay haddaan nahay Dahabshiil Group in aan ka qayb qaadanno oo aan sii wadno dhiirigelinta sportska haddii Ilaah yidhaahdo. Sida halkan laga dhawaajiyeyna, waxaa jiri doonaa caawa insha Allah incentive yar ama pocket money ama wax yar oo sagootin ah oo aan u samayn doono haddii Ilaah yidhaahdo ciyaartooyda oo dhan. Laakiin haddii aad soo hoydaan dee guul fiicanna, munaasabadu ka weyntan iyo ballanqaadyo ka weynkan ayaanu diyaar lanahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka gabagabadii waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah inaad soo hoydaan guul, safar salaama, idinka oo koobkii wada ayaan insha Allah idinku sugi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo garoonka. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.